Maryaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa saaka xilkii u kala wareejiyey maraya ku-xigeenka cusub ee dekedaha Somaliland Cumar Abakor oo uu dhowaantaas soo magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo maaraya ku-xigeenkii hore oo isagu xilka banaynaya. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay maaraya Siciid Xasan Cabdilaahi iyo weliba siyaasi Keed Cabdilaahi oo ka mid ah boorka ama guddida free zone-ka ee dekeda Berbera.
Waxaanu halkan u fadhinaa xil wareejinta maareeyaha cusub ee maareeyihii hore uu ku wareejinayo xilka. Runtii hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland waa hay-adaha ugu miisaanka weyn dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waa dhuunta Somaliland wax u soo maraan, waa meesha u badan ee shaqaale Somaliland ay u shaqo tagaan. Taasi waxay ku tusaysaa miisaanka iyo mugga ay leedahay shaqada ka socdaa dekedda. Run ahaantii, muddooyinkii u dambeeyey intii DP World la wareegtay qaybta operationka, shaqada wax badan baa iska beddelay iyo nidaamkii shaqo, waana la casriyeeyey.
Maanta waxaynu u fadhinaa oo aynu u joognaa xil wareejinta labada maareeye ku-xigeen oo run ahaantii xil wareejintoodii horena ay muddo aan fogeyn ay ahayd ayaynu maanta halkan u fadhinaa. Sida ay nolosha bini aadamku u tahay u leedahay isbeddel ee aanay garantiin u ahayn ayay maskabka iyo maamuuskuna u yihiin kuwo mar walba isbeddelaya.
Inuu dekedii ugu weyneed qarankan aynu maanta joogno, shirkan isugu nimaadno. Mar labaadka runtii waxaanu mahadnaqaynaa madaxda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hormoodku yahay Siciid, oo runtii isbeddel weyn oo sanadlo ah samaysay, lala jaan qaaday isbeddelka geeska ka socda iyo ka gobolka iyo ka dekedda ka socda intaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sagootiyeynaa maareeye ku-xigeenkii hore Cabdi Cabdilaahi, runtii oo ahaa nin aqoon leh oo degan oo maxay toy aad iyo aad u dadaalay, shaqo badanna ka soo qabtay ee intuu xilkan hayay, annaga oo maamulkii degmada inaanu markhaati ka nahay runtii.
Xilkuna waa sidaasoo xagga Alluu ka dhammaada, xagga Allena wuu ka yimaadaa. Waxaa laga yaabaa berrina inay qoran tahay inuu ku soo noqdo, sida Cumarba maantana u joogo, shalayna u joogay. Waa kuu ducaynaynaa, meel ka wanaagsanna waad helaysaa oo shaqa oo dhalinyara u tahay. Intaasaan odhanayaa.
Intaasi kadibna labadan mas-uul ee xilka la kala wareegay, Cumar Abakor iyo Cabdi Cabdilaahi, ayaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey ku-xigeenka cusub Cumar Abakor oo halkaasi ka sheekeeyey taariikh dheer oo dekeda Berbera muddadii hore oo ka ahaa maray ku-xigeenka xaalado adag oo go-aan qaadasho adag lahaa oo uu soo maray. Waxaanu ballan qaaday in uu hawsha qaranku imika u higmaday uu sideeda uga soo bixi doono.
Dekadda kuma cusbi, shaqaalihii aan xukumayay markii hore unbaa yaraaday, laakiin waxaan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa title-kayguu kordhiyey. Markii hore maareeye ku-xigeenka dekadda Berberaan ahay, makana dekedaha Somaliland ayaan maareeye ku-xigeenka ah. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, haddii shaqaalu yaraado hawshuna kolley way yaraataa. Hawl adag baan haysatay berigii hore dekadda naga haysatay. Waxaan doonayaa inaan laba qisa idinla wadaago. Midi waxay ahayd, kolley saxaafadda way haysaa, waana jecel inay maanta ku soo celiyaan. Anigoo agtiro oo maareeyuhu iga maqan yahay oo la dhan jiro ayaa markab ku gubtay dekadda bakhaarka warehouseka hortiisa, cawsida oo la rarayo oo MV Iibaan la yidhaahdo ayaa gubtay. Dekeddaan joogaa, waan soo cararay, hawadaan ku haaftay, hawada intaan ku soo ordayey ayaa sida noqodii baad ku dhacday, waan waqtigii gaadhay. Ololka ka baxayay waxaan u qaatay marka cadaabaha laga sheekaynayo ololka ay soo sawiraan. Cawskii baa cirka qabsaday, high tide buu taagan yahay, markabku aad buu u dheer yahay. Labadii iigu dhowaa markaan markabkii u imi ee midna madaxwaaxeedka ahaa ragga nagu sii xiga, midna uu nin wakiilo ahaa, waxay u idhaahdeen intay faash la soo baxee gaara iga soo saareen, "Markabka xadhkaa u goo, maraakiibta kale iyo dooyaha kale u gubaya."
Barsaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa isaguna si muglo uga hadlay muhiimadda shaqadan dekadu ay leedahay iyo weliba qiimaha ay qaranka ugu fadhido, isagoo sheegay shaqada baaxadda leh ee xilligan ka socota dekeda Berbera.
Maanta xafladdan aynu u joogno oo ah xilwareejinta labada maareeye xigeen, maareeye xigeenkii hore Cabdi Cabdilaahi Iyo maareeye xigeenka cusub Cumar Abokor. Runtii xafladani waa xaflad weyn. Ku-xigeennadu inta badan xaflad weyn looma sameeyo. Waxaa tan loogu samaynayaa waa shaqada meesha taalla, waa muhiimadda qaranka ay u leedahay hawsha labada mas-uul ay la kala wareegayaan awgeed baynu maanta intaas xafladda saa u ballaaran ugu qabanqaabinay. Marka hore, dekadu waa halbowlihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaqaalaheedu u soo marayey. Waxaan marka hore aada ugu hambalyaynayaa, sidii horeyba looga wada dhawaajiyey, maamulka dekedda oo muddooyinkan dambe horumar aad iyo aada u dheer gaadhsiiyey dekedda.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibidda Berbera.